Waa rasmi, Bruno Fernandes oo ku guuleystay abaalmarinta xiddiga sanadka ee Premier League. Kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka xilli ciyaareedka ee Premier League 2025-2026 kadib bandhig heer sare ah oo uu sameeyey. Sida lagu sheegay bogga rasmiga ah ee Premier League, Bruno Fernandes ayaa door weyn ka qaatay in Manchester United ay ku dhammaysato kaalinta saddexaad, islamarkaana ay u soo baxdo UEFA Champions League. Xiddiga reer Portugal ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyay 8 gool, isagoo sidoo kale sameeyey 20 caawin 37 kulan oo uu ciyaaray. Bruno ayaa sidoo kale la sintay rikoorka caawinta ugu badan hal xilli ciyaareed Premier League ah, rikoor ay horey u haysteen Kevin De Bruyne iyo Thierry Henry. Sidoo kale Bruno Fernandes ayaa noqday ciyaaryahaankii Manchester United ee caawinta ugu badan sameeyey hal xilli ciyaareed Premier League ah, isagoo dhaafay rikoorkii halyeeyga David Beckham. Bogga rasmiga ah ee Premier League ayaa sidoo kale xusay in Bruno uu sameeyey 132 fursadood oo goolo lagu dhalin karo, taas oo ahayd tiradii ugu sarreysay tartanka xilli ciyaareedkan. Intaa waxaa dheer, Bruno Fernandes ayaa dhowaan sidoo kale ku guuleystay abaalmarinta Football Writers Association Player of the Year, taasoo sii xoojisay xilli ciyaareedkiisii cajiibka ahaa. Dhinaca kale, Manchester United oo qarka u saaran saxiixa Tonali. Warar cusub ayaa sheegaya in Manchester United ay ku dhowdahay inay heshiis buuxa la gaarto Newcastle United si ay ula soo saxiixato xiddiga khadka dhexe ee Talyaaniga Sandro Tonali. Tonali oo 26 jir ah ayaa la sheegay inuu yahay bartilmaameedka koowaad ee Manchester United si loo xoojiyo khadka dhexe, iyadoo kooxda ay qorsheynayso isbeddelo waaweyn xagaagan. Wararka ayaa tilmaamaya in wadahadallada labada kooxood ay si xawaare leh ku socdaan, iyadoo hadda laga shaqeynayo faahfaahinta ugu dambeysa iyo qaabka lacag bixinta heshiiska. Tonali ayaa sidoo kale soo jiitay xiisaha kooxo kale oo waaweyn, laakiin Manchester United ayaa lagu waramayaa inay hadda hogaaminayso tartanka saxiixiisa. Haddii heshiiska la dhammeeyo, Tonali wuxuu noqon karaa mid ka mid ah saxiixyada ugu waaweyn ee Manchester United xagaagan, iyadoo kooxda Michael Carrick ay doonayso inay sii xoojiso kooxdeeda ka hor xilli ciyaareedka cusub. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobada wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Liverpool oo war fiican ka heshay xaaladda Micky van de Ven. Sida ay sheegtay TeamTalk, daafaca Tottenham Hotspur Micky van de Ven ayaa la sheegay inuu xiiseynayo inuu ku biiro Liverpool, islamarkaana uu la shaqeeyo tababaraha reer Holland Arne Slot. Warbixinta ayaa sheegtay in Van de Ven oo lagu qiimeeyo ku dhawaad 90 milyan oo pound uu soo jiitay xiisaha Liverpool, iyadoo Manchester United ay sidoo kale horay ula socotay xaaladiisa. Waxaa la sheegay in ciyaaryahanka uu u furan yahay fikradda bixitaan xagaagan, iyadoo Liverpool loo arko meel uu mustaqbalka ugu noqon karo beddelka daafaca khibradda leh ee Virgil van Dijk. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale sheegay in Van de Ven uu Liverpool u arko doorasho uu ka doorbidayo kooxo kale haddii kooxda Anfield si rasmi ah ugu dhaqaaqdo saxiixiisa. Si kastaba, ilaa hadda ma jiro dalab rasmi ah oo Liverpool dirtay, waxaana xaaladda ciyaaryahanka la filayaa inay ka mid noqoto arrimaha ka kacsan suuqa kala iibsiga xagaagan. Ugu dambeyn, Michael Owen oo shaaciyey labada koox ee Arsenal kula tartami doona horyaalka xilli ciyaareedka dambe. Halyeygii hore ee Real Madrid iyo Liverpool Michael Owen ayaa magacaabay laba koox oo keliya oo uu aaminsan yahay inay Arsenal kula tartami karaan hanashada Premier League xilli ciyaareedka dambe. Arsenal ayaa ku guuleysatay horyaalka xilli ciyaareedkan, waxaana Owen uu rumaysan yahay in kooxda tababare Mikel Arteta ay weli ahaan doonto kooxda la doonayo in la qabto. Isagoo la hadlayay Metro UK, Owen ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa in caqabadda Arsenal xilli ciyaareedka dambe ay keliya ka imaan doonto Manchester." Wuxuu marka hore tilmaamay Manchester City. "Waxaan u malaynayaa Manchester City inay sii xooganaan doonto xitaa haddii Pep Guardiola uu baxo. Waxay Arsenal aad ugu dhowaadeen xilli ciyaareedkan, waxayna ku guuleysteen laba koob oo gudaha ah, sidaas darteed si xoog badan ayay ku soo laaban doonaan." Owen ayaa sidoo kale taageeray Manchester United. Manchester United waxay noqon kartaa koox u tartanta horyaalka iyadoo uu joogo Michael Carrick. Haddii aad eegto qaab ciyaareedkooda tan iyo markii uu yimid, waxay xaqiiqdii noqon karaan koox u tartanta horyaalka. Dhanka Liverpool, Owen ayaa sheegay: "Liverpool weli ma aysan gaarin heerkaas. Arsenal ayaa hadda isu diyaarinaysa difaacashada horyaalka xilli ciyaareedka cusub, iyadoo tartanka Premier League la filayo inuu sii adkaado." Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadalnay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.